Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in ciidamada Kenya laga saaro kamid ahaanshaha AMISOM iyo sidoo kale in guud ahaan ay ka baxaan wadanka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay dagaalkii shalay magaalada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay in wax dagaala uusan ka dhicin magaalada Mandheera oo daris la ah magaalada Beled Xaawo, halkaasi uu shalay dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakar raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo bangiga dhexe ee maamulka Puntland. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay dib u ballaarin lagu sameynayo bangiga dhexe ee dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in howlaha iminka ka socda Puntland baaxad ahaan ay ka wen yihiin dhismaha bangiga iminka uu ku shaqeeyo.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan xafladdan dhagax dhigayna ila soo qayb galno, iyadoo tilmaan u ah isbeddelka dowladda Puntland ay tiigsanayso oo ugu horeyso hay-adaha dhinaca maaliyadda ka shaqeeya iyo horumarkooda. Bangiguna uu yahay meesha ugu muhiimsan ee la rabo inay horumarkaas dhaqaalaha ay jihayso oo ay ka shaqayso. Marka muddo badan ayaa bangiga dhismihiisu uu soo jiray. Waa hantidii laga dhaxlay dowladdii dhexe ee hore ee burburtay. Runtiina sidii loo xifdiyey oo loogu shaqaynayey, maantana loo baahday in maadaama baaxadda shaqadu ay ka ballaaran sidii hore in la helo dhismo la jaan qaadi kara baaxadda shaqada ee hadda ay hayo bangigu. Waxaan rajaynayaa dhismahaas inuu noqon doono dhismo buuxiya dhammaan adeegyada uu bangigu u baahan yahay in lagu qabto iyo goob munaasab ku ah in lagu shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynaynaa in uu sida uu loo qorsheeyey uu u dhammaado. Shirkaddana waxaan ka rajaynaynaa in ay muddada ay qabsatay iyo naqshadaba si fiican looga taxadaro oo sida ay tahay loo fuliyo haddii Ilaahay idin ka dhigo.
Waa mashaariic runtii dhaxalgal gaar u ah. Inta badan dhismayaasha in badan waa laga saacidaa Puntland oo hay-adaha ka saacida, laakiin wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo arrimaha hay-adaha khuseeya maaliyadda inta badan iyo hay-ado kaleetoo badan dowladda ayaa runtii maalgelinteeda iska leh. Marka mashruucan waxaan rajaynayaa inuu uu siduu yahay u fulo, tilmaanna ay u tahay sida aan ay uga go'an tahay dowladda Puntland inay hay-adaha dowladda dib u habeyn ku samayso oo ay tayeyso. Waan rajaynaynaa in mashruucan uu tilmaan u noqdo tayeynta hay-adaha dowladda lagu wado haddii Ilahay. Aad baad mahadsantihiin inta runtii isku hawshay oo ugu horeeyaan hoggaanka bangiga oo wada jira oo runtii isagu wakhtiga ugu badan gelin doono, horena u soo geliyey, iyo shirkadda dhisaysa intaba, iyo wasaaradda howlaha guud oo iyaduna yeelan doonta haddii Ilaahadmo kormeerka.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo, halkaasi uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Danjiraha dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ayaa ku tilmaamay inay tahay nasiib darro in shacabka Soomaaliyeed lagu dul dagaalamo. Danjiraha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Jubbaland inay raadiyaan xal aan ahayn gacan ka hadal kuna dhameeyaan khilaafkooda wada hadallo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan iska horimaadka hubeysan ee ka socda Beled Xaawo. Waxaan ku baaqaynaa in xal nabadeed laga gaadho khilaafka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee dalka Soomaaliya. Dagaalka ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac dhowr iyo toban qofood oo ay ku jiraan dad rayid ah. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in ciidamada Kenya laga saaro ka mid ahaanshaha AMISOM iyo sidoo kale inay ku sugnaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Kadib dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland Isniintii ku dhexmaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa soo baxayay eedeymo loo jeedinayay ciidamada Kenya oo la sheegay in ay qayb ka qaateen dagaalka oo ay la safteen ciidamada Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa ay dowladda Kenya ku eedeeyeen xiisada gobolka Gedo. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa ku baaqay in ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya lagana saaro howlgalka AMISOM. Dhanka kale,
Duulaan rasmi ah oo dowlad ajnabihii dadka iyo dalka Soomaaliyeed kusoo qaaday weeye. Waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq ka jeedino, dadka Soomaaliyeedna ugu baaqno inay isdifaacaan, dowladda Soomaaliyeedna ay dadka difaacdo. Dowlad walba asalkeeda iyo shaqada muhimkaah waxa weeye inay xuduudaha difaacdo. Sidoo kale Kenya waxaa loo baahan yahay in la iska celiyo. Waxaa jira qodob African Union ama AU-da, Midowga Africa, u yaalla iyo AMISOMba oo ah dowladaha deriska ahi inaysan ciidamo geyn karin dowladay deris leeyihiin, khaasatan Soomaaliya. Qodobkaa isaga ah waxaan rabaa in la meel mariyo oo aanu ciidamada ajnabiga ah oo dowladaha deriska ah, khaasatan Kenya iyo Etoobiya, dalka laga saaro. Sababta mushkiladeenu u dhammaan la'nahayna u dhammaan la'dahayna intaa weeye. Waxaanu ognahay inay muxuu ahayto meel degan qaraasa ka sameeyaan, inay Soomaalida kala shukaansadaan oo isku diraan. Hadda waxay maraysaa marka in awal Soomaali ay iyagu hub soo siiyeen dagaalku ahaa, hadda waxaa laga hadlayaa iyagii baa dalka iyaga haysta. Sidaad ogtahay, dowladda Kenya dhul weyn oo NFD la yidhahda naga haysataa oo muxuu ahayto Ingiriisku 1950kii ku wareejiyey. Dhulka isaga ah dad Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed weeye. Mar hadday kaayagii noogu timid, intayadii yareydoo noo hartay noogu timid, waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed oo NFD degan oo dhibaato badan ay ku hayso oo wiilashooda layso oo gabdhahooda kufsato inay iyaguna kacaan oo Kenya aan iska wada xoreyno kulligayo ilaa Sielow Soomaalida ku nool inaan Kenya iska xoreyno. Dowladda waxaa laga rabaa berri laga bilaabo inay qaadka joojiso Waxaa la rabaa inay diyaaradaheeda joojiso.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya u jeediyay in ay qaraar ka soo saaraan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Ani waxaan leeyahay dalka waa lagu soo duulay, Kenya ku soo duushay, waxaan rabnaa in layska difaaco. Maanta ma joogto mucaarad iyo maxaafid, waa lagu soo duulay. Waxaan rabnaa xataa baarlamaanku hadda fasax jira in guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha uu u yeero arrintan, uu ka soo saaro qaraar oo ku saabsan in maxaa la lahayay arrintan hadda dagaalka socdo AMISOMna laga saaro maxaa la lahayay Kenya. Waa nagu soo duushay, nabad ilaalin mabuu joogi kartaba. Marke waxa waaye hawshii la rabay ma qabanin. Waxa waaye waa arkaysay siduu sheegaya Zakariyo, dabaabade iyo taangiyaala soo galay meeshii. Markaan waddankaas waa lagu soo duulay. Maalmahanna waxaa qaylinaya shacabkii deganaa Mandheere oo Kenyaatiga ahaa oo Soomaalida u dhashay ayaa waxay baaq u direen maxaa la leeyahay Uhuru Kenyatta, asagaa wata dagaalka, ayagaaba noo caddeeyay inuu asaga dagaalka wato. Waa ka warqabtaa waddada ay soo mareen ciidanka meesha laga keenay dagaalamaya, cid walba kama qarsana. Markaan waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafid maanta ma taagno, waddanka waa lagu soo duulay, dabaabadaa dhacaayo, maalin dhaweed duqeymaa la sameeyey, dad rayidaa ku dhammaaday. Waxa sameynayana waa Kenya. Kenya uma aqoonsanin maanta waxay laga bilowda AMISOM inay tahay. Baarlamaankana waxaan rabnaa inay fasaxa ka soo noqdaan oo arrintan qaraar ay ka sameeyaan sidii dalka loo difaaci lahaa.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hooyo laba caruur ay dhashay ku weysay dib ka kacay gurigooda xilli ay ku maqneyd bannaanka, waxaana warbixintan soo socota ku eegaya waryahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warama Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa tahay, halkan aan ku suganahay shalay galinkii dambe waxaa ka dhacday dhacda murugo leh, taasi oo uu ka bilowday in dab ka dhashay koronto. Dad goobjoogyaal ah waxay inoo sheegeen in halkaasi ay ahayd meel jiko ah, islamarkaana ay jiifeen laba caruur ah. Joodarigaas idiin muuqda waxaa ku naf waayey laba caruur ah oo da-dooda nagula sheegay 3 jir iyo 2 jir, waxayna kala ahaayeen wiil iyo gabar. Dabka markii uu kacayay waxaa inoola sheegay in hooyadii dhashay carruurtaasi ay ku maqneed guri u dhow guriga uu dabka ka kacay, islamarkaana ay ka doonatay dab. Markii ay timaadayna ay u timaaday gurigii oo uu dab qabsaday, islamarkaana ay carruurtii meeshii ku naf waayeen. Aabbihii dhalay carruurtaasi oo ka maqnaa oo goobta soo gaaray iyo hooyadii waxaa la sheegay in ay shoogeen oo iyaga laftooda laga celinayay dabkii halkan ka kacayay. Gurigan oo ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho waxaa deganaa qoys ka kooban laba caruur ah, hooyo iyo aabe, balse shalay waxa ay la kulmeen musiibo kadib markii ay laba caruur ah ku waayeen dab ka dhashay koronto oo ka kacay jikada guriga, halkaasi oo ay jiifeen carruurta ku nafwaayey dabka. Caashe Maxamed Axmed oo ah hooyada dhashay carruurta ku nafwaayey dabka oo aan ku booqanay guriga eheladeeda, halkaasi oo loo geeyey inay maskaxda ku degsato oo wejigeeda uu ka muuqday murugo fara badan, ayaan wax ka weydiinay waxa uu ka dhashay dabka iyo sidii ay wax u dhaceen.
Magacayga Caashe Maxamed weeyaan. Dab baa doontay. Ciyaalka balbaladay jiif fadhiyeen. Korkaan kaga soo darafsay inay u soo bixin, aniga daba bixin. Markaan dabkii ka soo qaatay qolada saa u soo baxay dariskayga, albaabka soo gaadhay, dab gurigaas isqabsaday baa arkay. Guriguna kor ku xidhnaa. Saasay ku gubteen ciyaalkii. Koronto ee koronto. Wax daba ma noolayn. Ismigaasna kuwa jir magaasuu ka dhamaaday. 3 jir iyo 2 jir. Wax yar inta dab soo qaadanay dariskayga ka maqnaa. Markaan ka soo baxay guriga ololay, baradada balbalada oo gubatay oo loo maray gebigeedaba oo oloshay.
Ruqyo Ibraahim Cabdulle oo deris la ah guriga uu dabka ka kacay, islamarkaana degan guriga ay dabka u doonatay hooyo Caasha oo la hadashay telefishinka Somali Cable, ayaa sharaxaad ka bixisay waxa ay la kulantay markii ay soo gaartay guriga uu dabka ka kacay iyo sidii uu ahaa jawiga.
Waxaan ahay guriga ay masiibadu ka dhacday gabadh deris la ah. Gabadhu markaa ay masiibadu gabadhay masiibadu ku dhacdayna markaa gurigayga ku maqnayd. Gurigayga ayay dab ka soo qaadanaysa. 12 bilood ba horta gabadha gurigan degantahoon wada degannahay. Camal isku guri unbaanu wada haynba aniga iyadu. Anigu markii hore shalay wadaad xanuunsan baan qaraaba salaan u aaday. Anigoo wadaadkii la jooga la ii soo sheegay dhacdada. Orodkii aan meesha ka soo qaaday intaan ku imid. Waxaan u imid masiibo ruuxii tawxiidka qirahayaaba uu la tawakhay iyadoo meesha ka taagan tahay. Gabadhii halkaa ay afgambooni u taallo, wiilkii afar wiil halkaa ha hayaan oo tabla dhaha la leeyahay oo lagu leeyahay ilmahaygii baan raacayaa kama dambaynayda ilmahaygii qumudeen meelaan ku hadha ma laho oo afar wiil ay qaqaban hayaan. Anigu maana istaagin, horaan u soo dhexgalay. Meeshan waxaan ugu imid labadii ilmood Oo haddee qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun xaaladoodu ay tahay. Walaalkay aniga ila jooga oo xanuunsanaa oo guriga joogay baa kow fakti hore dadkii arrinta kas usoo orday ahaa, oo gabadhu markay gurigana ka soo baxdayba oohin bay halkan la fadhiisatay gurigii ololi markay aragtay. Walaalkay baa lasoo toosiyey. Walaalkay wuxuu yidhi samgaastu horta halkaasay tiilay, ilmuhuna halkanay jiifeen, samgaastu meesha ay tiilay olol ma gaadhsiisnayn. Hadii lagu qiyaasi lahaa inay samgaasta tahay, samgaasta meesha ay tiilay olol ma gaadhsiisnayn. Balbaladan ay ilmuhu jiifeen ayuu ololku ka kacay oo iskaaf wareejiyey. Marka kolley Allaha subxaana wa tacaala unbay u xariman tahay waxay ka kacday, laakiin dadkii joogay aragtidoodii markay isku wada darsadeen oo xaaladii la qiimeeyey, leen adan wax arkayna aqligu waxbuu kuu banaynhayaa, haddii la qiimeeyey inay xaaladii koronto tahay unbaa dadkii ay isu tusaaladii istuseen oo lagu dhammeeyey. Marka masiibadani horta waa masiibo xoog badan, Allah subxaana watacaala xaggiisayna ka keentay. Xamdi iyo shukriba asagaa iska leh oo u mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha waaxda labaad ee Abaadir, Maxamed Abuukar Maxamed, oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay ka caawiyaan degmada Kaxda gaadiidka dabdamiska si loogu adeego bulshada ku dhaqan degmadaasi.
TV-ga Somali Cable, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa maadaama aad ku soo baxdeen shilkii shalay meeshan ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan khasaare ballaaran baa ka dhacay oo naf iyo maalba ay ku baaba'een shalay oo taariikhdu ahayd 2020-ka bishii saddexaad 2deedii. Degmo walba inay hesho baabuur dabdamis oo degmadeeda u jooga oo yacni markii dhib dhacba uu horay looga gaadhsiiyo, aad iyo aad bay u macaanaan lahayd. Waana codsanaynaa inay arrintaas maaragtay aan helno.
Waa tahay in halkan waxaa ka jirta xaalad murugo. Gurigan waa guri ay leeyihiin qaraabada Caasho. Caasho oo aan la hadalnay waxay inoo sheegtay dhibta markay dhaceysay in qadar yar un ay ka maqneed, islamarkaana ay dab u doonatay guri aan sidaasi uga fogeyn. Caruurta waxay ahaayeen laba caruur oo wiil iyo gabar ah oo 3 jir iyo 2 jir kale ah, kuwaasi ayaana caruur ahaan ugu joogeen reerka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imaanaya deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi aysan ka jirin adeegyada aas-aasiga ah. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kismaayo kasoo diray waryahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Halkani waa deegaan xeebeedka Bandarsalaam oo 40 kilomitir kaga beegan dhanka bari magaalada Kismaayo, caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Deegaankan ayaa weliba caan ku ah dhaqashada xoolaha iyo weliba kalluumeysiga oo inta badan ay ku nool yihiin dadka deegaankan ku nool. Deegaankan ayaa asaasan ku dhowaad 13 sano. Kuwani waa qaar ka mid ah bulshada deegaankan oo xeebtan aadka u quruxda badan mar walba u yimaada si ay waqti iyo madadaalo ugu qaataan.
Shani waa magaalo caalamiya, waa meel caalamiya, waa biishkii Bandarsalaam ee lagu dabaalan jiray, ee lagu raaxaysan jiray, ee waxa weeyaan laga kalluumaysan jiray weeye. Dadkan dabadeeda taagan arkaysaan waa dadkii deegaanka deganaa ee Ilaahay siiye weeye.
Laakiin deegaankani aadka u quruxda badan ma laha adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyo macaan intaba, waxayna inta badan dadka deegaankani ku nool codsanayaan in wax laga qabto arrinkooda. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankan oo Somali Cable la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Intaa kadib waxaannu doonaynaa wixii annagu aanaan qaban karin ee naga tan weyn in wax nalaga qabto, in wax nalooga qabto. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kalluumaysigii, doonyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jidadkii oo aan u baahnay in jidad la bixiyo. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa biyo macaanayn mustaqbalka.
13 jir ah waxaa aas-aasay oo degan dadweyne Soomaaliyeed oo haddii Alla kuu roon yahay isugu jira kalluumaysato iyo xoololey intaba. Dadkan si noloshooda loogu dhammaystiro, dadaalka faraha badan ee ay ku jiraan iyo juhdiga si uu midho u dhalo, waxay u baahan yihiin haddii Alla kuu roon yahay inay indhaha ku hayaan oo ay si fiican ay u arkaan, indhahoodana ugu soo jeediyaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah intuba.
Waxyaabaha hadda ugu badan ee baahida aynan hadda tamartoodu weli gaadhin waxaa ka mid ah dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada intaba. Ma leh goobo caafimaad, ma leh MCH-adii, ma leh.
Dadweynaha ay daawanayo inaan u sheego magaaladan Bandarsalaam, si odayaashii idiin sheegeen, wakhti badan bay aas-aasan tahay oo ilaa iyo 12 sanaan u malaynayaa si odayaasha sheegeen. Waxyaalo badanna waa laga qabtay, waxyaalo badanna way dhiman yihiin. Sida masaajidka oo kale waa dhisan yahay, madrasada waa dhisan tahay, guryihii waa dhisan yihiin. Macallinkii madrasada ilmaha u dhigaayo waa joogaa oo dugsigu macnaha waa la idmo macallin baa u dhigaa, ilmuhu waa dhigtaan. Ceelal gacmeed waa la qoday, horaan baa loo qoday, inkastoo dhanaan ay noqdeen. Waro waa la qoday, baraagooyin waa la qoday ayagana. Insha Allahu tacaala wixii tawar ah oo la qaban karay waa la qabtay.
Waxaa ku dhaqan meesha dhalinyaro badan. Dhalinyaradaas ma laha sida waxyaalaha badan ee dhalinyaradu aad ugu baahan yihiin. Maxaan ku rahdaa ayay loogu talagalay in waxaan ku hadday caafimaad tahay, hadday tahay waxaan ku iskuulaad, hadday tahay waxaan ku sports, hadday tahay waxyaalahaas oo dhan. Waana waxyaalaha badanaa waa lagu mashquuliyay dhalinyarada. Haddii kale meeshan dhalinyaro badan baa ku nool, dad badan baa ku nool, waxaa ku nool bulsho badan oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax badan in laga qabto.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Bandarsalaam ee duleedka magaalada Kismaayo.
Booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay shaaciyeen in wax dagaala uusan ka dhicin magaalada Mandheera oo deris la ah magaalada Beled Xaawo uu shalay dagaal uu ka dhacay. Warkan waxa ay noo soo koobaysaa faahfaahintiisa Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Bayaan ay soo saartay waaxda qaran ee adeega booliiska dalkani Kenya ayaa sheegtay inaanay jirin weeraro shalay ka dhacay gudaha magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari. Bayaankaas oo uu saxiixay agaasimaha booliiska u qaabilsan dhanka isgaarsiinta ayaa ay ku xuseen in dagaalku shalay u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland, isagoo ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee jaarka la ah Mandheera. Sidoo kale dadweynaha ku nool ismaamulka Mandheero ay soo wajahday cabsi kadib dagaalkii shalay ka qarxay degmada Beled Xaawo ayaa lagu wargeliyey in ciidamada ammaanka ee dalka ay heegan sare ugu jiraan si looga hortago iskuday kastoo ay sameeyaan labada dhinac. Dhanka kale booliiska ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamo dheeraada la geeyey Mandheera si ay u ilaaliyaan ammaanka, ayagoona shacabka ugu baaqay inaanay baraha bulshada ee lagu wada xiriiro aanay ku faafin waxaan xaqiiqda ku salaysnayn, maadaamay dhalin karta walaac daran, ayagoona intaa raaciyay in muwaadiniinta Kenyaanka ay ciidamada la wadaagaan haddii ay waxyaabo ay ka shakiyaan ku arkaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable sigaareystiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii la qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.